Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ku ammaanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa dadaalada ilaa wakhtigan ay ka geysanayaan sidii bulshada Somaliland looga badbaadin lahaa aafada xanuunka COVID-19, Ilaahayna ka baryey inuu ummadda Somaliland iyo guud ahaan Islaamkaba ka badbaadiyo xanuunkaasi. Safiir Cali oo uu qoraal kooban oo kaga hadlay 90 guurada kasoo wareegtay maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo tallaabooyinka xukuumadda Somaliland u qaaday ka hortaga xanuunka COVID-19 oo uu soo gaartay telefishin qaranka, ayaa waxa uu ku bilaabay: Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 90aad ee kasoo wareegtay maalinta madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey. Ilaahayna waxaa inoo weydiinayaa inuu sanadkan sanadka xiga caafimaad qab iyo badhaadhe inoo gaadhsiiyo. 18-ka Mey kumay iman si fudud, balse waxay shacabka Somaliland iyo haliyadoodii u horeen dhiig qaali ah. Nabadgelyada iyo horumarka aynu maanta haysanno waxaa looga baahan yahay shacabka Somaliland oo kaashanaya xukuumadda inay wada jir u ilaashadaan guusha ay gaadheen. Safiirka Somaliland Master Cali Ismaaciil Xasan ayaa sidoo kale ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisaba dadaalada ay xukuumaddu kaga hortagayso xanuunka COVID-19, waxauna yidhi: Mar labaad waxaan si weyn uga hambalyaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddaba dadaalada ilaa wakhtigan ay ka geysteen iyo natiijooyinka ka soo baxay sidii bulshada looga badbaadin lahaa aafada xanuunka COVID-19, iyadoo aynu ognahay haynta dhaqaalaheenna. Tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen bogaadin ayay u soo jeediyeen madaxda caalamku. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland, buuhi safiirka Somaliland ee dalka Faransiisku, inay ku dhaqmaan talooyinka guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus, taasoo ah habka keliya ee caalamku isku raacay in ay qofka iyo ehelkiisa kaga badbaadi karaan xanuunkani. Caawa oo ku beegan 27-ka Ramadaan oo loo badinayo habeenka Leylatul Qadriga, waxaan kula dardaarmayaa shacabku inay dembi dhaaf weydiisaan Ilaahay iyo inuu dhammaantaanba Ilaahay naga badbaadiyo aafada xanuunka coronavirus, ayuu yidhi safiirka Somaliland fadhiya dalka Faransiiska.